Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Halkan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbin doona. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu khudbad ku saabsan waxqabadkiisa xukuumaddiisa uu ka jeediyey golaha shacabka. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Shoodha ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayay khudbad kaga dhageysanayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xildhibaanada ka horjeeshay waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumaddiisa.
Barnaamijkii xukuumaddu wuxuu qeexayey arrimaha hortabinta u leh sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga doorashooyinka, horumarinta cadaaladda, dhab u heshiisiinta, dowlad wanaagga, la dagaalanka musuq maasuqa, kobcinta dhaqaalaha, tayeynta adeegga bulshada iyo xakameynta masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. Barnaamijkii ay xukuumadda golaha sharafta leh u soo gudbisay wuxuu ku qotomay qorshe 100 maalmood oo hortebin u leh xukuumadda. Buugyaradii liidiin qaybiyey waxaa lagu soo koobay waxqabadka xukuumadda ee 100-ka maalmood ee ugu horreeyey. Waxaadna ka heli kartaan qoraallo faahfaahsan oo ka hadlaya tallaabooyinka aan qaadnay si looga dhabeeyo hiigsiga iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Qorshaha 100-ka maalmood waxa uu ku salaysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, gaar ahaan wakhtiga lagu jiro ee xilli doorasheedka ah, kaasoo u baahan karti iyo dadaal dheeri ah.
Gabagabadii khudbadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu xildhibaanada ka hor sheegay inuu u baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, islamarkaasna lasii ambaqaado heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu gaaray Muqdisho.
Waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu idiin faahfaahiyey dadaaladii ay dowladda federaalku ku gashay in ay waddanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodii ku qabsooma, isla markaana uu idinla socodsiiyey tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dowladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa. Sida aad la socotaan, aniga iyo xubno ka mid ah xukuumaddeeda waxaan safarro shaqo ku tagnay dowlad goboleedyada qaarkood, annagoo kulamo la tashiyaa la yeelanay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaanka bulshada rayidka. Kulankii ugu dambeeyey ee Samareeb 4, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku bixiyeen dadaal aan la soo koobi karin, iyadoo ay dowladda federaalku ay ka muujisay tanaasulaad badan waxyaabihii laysku hayay. Haddaba waxaan laga maarmayn in si daacad ah looga wada xaajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020-ka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, waxaan soo dhoweynayaa dadaalada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka, anigoo xoojinaya shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda in la qabto 15-ka bishan February.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Shoodhe. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga musharaxiin ka sharaxan xisbigiisa oo xabsiga loo taxaabay. Wariyaha iyaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay laba musharax ogolayaasha wakiilada iyo deegaanka uga qaybgeli doonaa xisbiga UCID ayaa ka hadlay musharaxiin ka tirsan xisbigiisa oo dhowaan ay xukuumadda Somaliland xidhay. Waxaanu ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddooda loogu soo celiyo labadaasi musharax.
Shalayto uu xidhay laba nin oo musharaxiin ah ayuu xidhay. De annagu sharcigiina sharci lagu xidhaana ma jiro. Ummaddu hadday sharci ku kala socon weydo, dee way isku qasmisaa. Dee bahashi waxaa jirta si kaloo lagu bixi jirayoo marka qofka la afgaran waayo, tii Soomaalida loo tegi jira, wardee hebelow.
Reer hebel, reer hebel, ninka idinku weeye ka soo ninka dalka la hadlo. Absiyaasiya waxay yidhahdeen ninka ma wada hadallo, yidhaaheen ninka ma wada hadallo. Markaa waxaan noo bannaan garan mayno. Mujaahidiinta umaan dirna dee Ibraahimow, haddaad soo deen weydaan de annaga waxaa noo furan markaa inaan mudaharaad samayno. Waddankana mudaharaad uma bannaana, maogta. Mudaharaadna maanta dalkeena waa laynoo dhex raaciyaa. Berigii horean ka diidi jiray xitaa Kulmiye, ma ogtahay, laanna waa laynoo dhex raaciya oo dad aan yaa salaada nagu xidhan iyo aan nala ujeedahayn. Marka waxaan leeyahay Ibraahim, is urursada, u taga Madaxweyne Muuse, haynagu ceebenaya labada inad. Mid waa British, waa Ingiriis ayuu sitaa, maantuu imanaya safiirkii iyo ka wakiilka ahaa. Haynaga xumeyna siyaasadda. 11 caaqil baa u seexay ninkaas. Waxaa laygu yidhi inankaa Raaga aabihii Axmed, Ilaahu naxariis, Axmed Yuusuf Muusuu ku dhaaran jiray, waa tan Muuse waayaabuu odhan jiray. Dadkii cabsanaa buu ahaa moogta ya. Dee waxaasan horta abaaldarradaasaa dhacday. Aniga waxaan islahaa Muuse kale dembi la'aala de imika na kala meermeriya walaalayaal. Wallahi waa iga dardaaran abtiyaa na kala meermeriya. Intaa waa shibtaan iska galay. Wakaa waddankii wuxuu doonaba u sii daynay. Wakaa shalayta commission directorkeedii bedelay oonu xaqu lahayn, waanu iska aamusnay. Wanaga riiraac ogolaanay, waa iska aamusnay. De haddana hadduu u yimaado guriga igu soo galo, imika guriga igu soo gale, xusbigu soo gale, de waan iska celinaya. Hadhowta wanaad ha odhanina Faysal oo jooga odhan, waa iska celinaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaana waa TV-ga Universal, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan idiga soo gudbinaya warkii TV-ga Universal. Waxay noo soo socda qodobo kale oo ay ka mid yihiin wakaaladda dadka naafada ah ayaa waxay heshiis ay la gashay xarunta horumarinta tiknolojiyadda dalka Jabuuti, iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo maanta Muqdisho ka daahfurtay barnaamijka lagu horumarinayo farsamada gacanta. Balse iminka dalka Masar. Shirkii wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Carabta ee aan caadiga ahayn ayaa waxa uu ka dhacay magaalo madaxda dalka Masar ee Qaahira, waxaana ka qayb galay shirkaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cusmaan.
الرحمن الرحيم. السيد رئيس معالي صاحب سامح الشكري وزير الخارجية جمهورية مصر العربية، أصحاب السمو والمعالي وزراء الخارجية الدول العربية، معالي الأخ أحمد أبو الغيط الأمين العام لجامعة الدول العربية، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يطيب لي في البداية أن أستهل كلمتي بتعبيري عن خالص الشكر والعرفان لجمهورية مصر العربية الشقيقة رئيسا وحكومة وشعبا.
Wasiiru dowlaha, wasiiru dowle Belel Maxamed Cusmaan, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo isagu shirkaasi hadalla ka soo jeediyey, ayaa waxa uu shirkani uu ku tilmaamay inuu yahay mid ahmiyad weyn leh, shirka oo lagaga hadlayey arrimaha amniga dowladaha Carabta iyo weliba ka Falastiin. Wasiiru dowle Belel Maxamed Cusmaan waxa uu tilmaamay in shirkani la isugu yimi een caadiga ahayn ee dowladaha Carabta inuu yahay mid weyn oo ahmiyad weyn ugu fadhiya dalalka Carabta. Waxaanu ku dheeraaday in laga hadlo arrintani amniga dowladaha Carabta iyo weliba ka Falastiin. Wasiiru dowle Belel Maxamed Cusmaan oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey shirkaasi ayaa waxa uu tilmaamay inuu shirkani ahmiyad ballaaran siinayo dowladaha Carabta iyo in laga hadlo amnigooda. Wakaaladda dadka naafada ah ayaa heshiis la gashay xarunta horumarinta tiknolojiyadda dalkaasi. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Jabuuti.
Wakaaladda dadka naafada ah ee Jabuuti ayaa heshiis la gashay xarunta horumarinta tiknolojiyadda, heshiiskaasi oo ah dhinaca shaqageynta iyo tababarada. Heshiiskani oo ka dhacay xaruntaasi horumarinta tiknolojiyadda waxaa kala saxiixday madaxa wakaaladda dadka naafada ah ee Jabuuti Ducaale Siciid Maxamuud iyo agaasimaha xaruntaasi horumarinta tiknolojiyadda Samatar Cabdi. Heshiiskani ayaa ah in xarunta horumarinta tiknolojiyaddu ay ka taageerto wakaaladda dadka naafada ah dhinacyada tababarada iyo shaqageynta.
Ducaale Siciid Maxamuud waxa uu madax ka yahay wakaaladda dadka naafada ah ee Jabuuti, waxauna ka hadlayaa heshiiskaasi.
Raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa, waan u mahadnaqayaa Samatar, agaasimaha guud ee CTID iyo shaqaalaha la shaqeeyaba. Runtii saxiixani wuxuu yani qaabilsan yahay ama uu ku waajahan yahay dadka baahida gaarkala sidii ay suuqa shaqada runtii u geli lahaayeen. Annagoo laba dhama ka eegayna dhankii dowladda, ama wasaarad ha noqoto ama hay'ado kaloo dowlad ha noqoto ama hay'adaha sida gaarka loo leeyahayba, inaan dadka baahida gaar kale, maadaama baahidooda ay aada iyo aada u badan tahay, aan mar kastaba jecel lahay inaan yani dhiirigelino dadkaana suuqa shaqada si loogu furi lahaa. Waan ku faraxsanahay wada shaqeynta mustaqbalka heshiiska 3 sanooda oo runtii wax badan ay ka faa'iidi doonaan bay la tahay dadka baahida gaar kale. Maxaa yeele waxaa la dhahdaa haddii kubado badan la laago mid baa goolka gala. Marka waxaan rajaynayaa meelo badan inaan wax uga bilowno si mudhaha u horeeya ay hore uga helaan dadkaasi yani baahida gaar kale. Marka waan ku faraxsanahay heshiiskan, wada shaqeyn badan iyo shirar iyo hadday noqoto wacyigeli, hadday noqoto shirkad abuur, hadday noqoto maya qofka shaksigaaba hadday noqoto, waa wax dhaqan oo adduunyada ka jira in shirkado caynkan lala shaqeeyo oo suuqa shaqada ay galaan. Waana ku faraxsan runtii in wiil dhalinyaro oo yani maanta hay'ad caynkan haysta. Waan dhiirigelinaynaa walaalihiisa baahida gaarka inuu sana wax la qabtaan ku boorinaynaa. Annaguna ka dowlad ahaan waan garab joognaa wixii nooga baahdo sidii ay barnaamijkaasi u noqon lahaa barnaamij hirgala. Dhammaantii waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu maanta magaalada Hargeysa uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo uu musharaxnimadiisa uu ku shaacinayey musharax Cabdirasaaq Wiwa u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa doorashooyinka soo socda ee Somaliland loo asteeyay inay ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirno 2021. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Caydaruus Bershi.
Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Injineer Cabdirasaaq Faarax Cabdi Wiiwa oo u tartamaya xilka musharaxnimo ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, badiba hoggaanka xisbigaasi, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwanaa ee madasha ka qayb galay, waxaanay dhammaantoodba isla qireen inay ku faraxsan yihiin, taageersan yihiinna musharaxnimada Cabdirasaaq Faarax Cabdi Wiiwa.
Cabdirasaaq aqoontiisa, Cabdirasaaq ninkuu yahay, Cabdirasaaq qofkuu yahay, kartidiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa, wax waliba waxay ka muuqdaan dadka miisaanka leh, acyaanta xisbiga, acyaanta Somaliland, acyaanta reer Hargeysa, dhaqanka, sulaadiinta, cuqaasha goobtan fadhida waxay tilmaamaysaa waxa Cabdirasaaq yahay.
Waxaynu u baahannahay inaynu ducayno xildhibaankaa aynu soo xulannay in Ilaahay ku guuleeyo 17-kaa ka ugu horreeya inuu noqdo.
Waxaan leeyahay, waa inoo soo xusheene soomaydaan xulanin, waa inoo soo xusheen ee idinku soomaydaan xulanine. Mar haddaad nagu soo sinteen, waxaanu idiin sheegaynaa annagana haddaanu Cali Siciid nahay oo abtiyaashii nahay inaan musharax kaleba Maroodijeex nooga sharaxnay.
Alla ilahay, hadduu wanaag jiro, shaksi la soo xulo ama baarlamaan ha la soo xulo ama deegaan ha la soo xule, marnaba kamaan horraysiiyeen. Hiil iyo hoona ilaa halka ugu dambeeya waan ku daba soconaya.
Cabdirasaaq maanta baran mayno, waa nin aynu naqaano oo waxyaabihii marka aynu diinta Islaamka eegno loo doortay in mas-uuliyadda lagu soo xulo leh. Waa qof aamina, waa qof aqoon leh.
Soo xulaan reerkaasi waxay maanta soo xuleen Cabdirasaaq, waa nin hawshaa inaga qaban kara oo istaahila oo runtii ninkiisii ah.
Xildhibaanku musharaxa aanu wadnaa dool maaha oo meel kale qof ka yimi maaha, waa degal fadhi.
Waxaan leeyahay Cabdirasaaq waa musharaxeenna.
Guul iyo gobonnimo, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay.
Tallaabadii labaad ee kolkii horeba beeshu ay isku raacday inay Cabdirasaaq maanta hadilmay ay u soo cayinaan inuu hadilmay isu taago, tallaabadii labaad ee doorashadiisii iyo codsiintiisii lagu bilaabayay.
Cabdirasaaq waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, Cabdirasaaqow, Waddani ku soo dhowow. Marka labaadna, deegaankii iyo beeshii waday waxaanu leenahay waa idinka guddoonayo, waa gola tegayaaye, codkii iyo ducada soo raaciya.
Musharax Cabdirasaaq Faarax Cabdi Weewa oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey siyaasiyiintii, madax dhaqameedkii, haweenkii iyo dhallinyaradii kala duwanaa ee munaasabadiisani ka soo qayb galay.
Leeyahay idinkana mahadnaqayaa ajiibka aad ajiibteen inaad timaadaan xafladdan quruxda badan. Waanad mahadsantihiin salaadiinta, cuqaasha, garaadada iyo xisbiga Waddani.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu xisbiga ku soo dhoweeyey musharax Cabdirasaaq Faarax Cabdi Weewa.
Cabdirasaaq de waa laga sheekeeyey isagoo shaksiya wixii uu qabtay. Waxaan filayaa uun isagoo mas-uulana wax ka weyn buu qabanayaa. Cabdirasaaq waa kusoo dhaweynayaa xisbiga.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Aan si toosa warkaydiga soo gudbinayo. Imkana magaalada Muqdisho, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ay ka daafurtay barnaamijka lagu horumarinayo farsamada gacanta. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu daahfurayey mashruuc lagu horumarinayo farsamada gacanta dalka oo midkii ugu horreeyey laga hirgeliyey dugsiga farsamada Gaalkacyo Profesor Cadow. Sidoo kalena ay wasaaraddu sheegtay inay qorsheynayso in mashaariic kale oo dugsiyada farsamada gacanta ay ka hirgeliso magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar. Madasha kulankaasi waxaa ku sugnaa wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Jarmalka ee taageeraysa mashruucan iyo howlwadeenada wasaaradda. Ugu horreyn, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa ka hadlay mashruucan faa'iidadu u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa in ay helaan fursadaha shaqo abuurka iyo sida lagu horumarin karo farsamada gacanta dalka.
Maantay waxaan ka soo qayb galnay, aan joognay saudin xafladan lagu daahfurahayay machadyo loogu talagalay in lagu barto farsamada gacanta. Marka saddex machad oo laga kala furi doono magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Jowhar iyo magaalada Baydhabo ayaa lagu daahfurayay. Machadyadaas oo gacan naga siinaysay, naga caawinaysa dowladda Jarmalka, siiba wasaaradooda horumarinta dhaqaalaha BMZ, iyagoo usoo marsiiyey hay-adda bangigooda, bangiga horumarinta loo yaqaano KfW oo Jarmalka uu leeyahay. Marka waxay daba socdaan dowladda Jarmalku mar kastaba waxay ka caawin jirtay machadyada farsamada gacanta dowladda Soomaaliya way ka caawin jirtay. Waatan la ogyahay xeriyadii hore oo dhihi jiray xero Jarmal iyo kuwo kaloo fara badanba, waxyaabaha technicalka ah oo farsamada gacanta inay dowladda Jarmal ka caawin jirtay. Tii iyadoo daba socota, waxay kaloo hadda laga soo nooleeyey, laga soo celiyey ilaa iyo afar center oo kale oo kala duwan oo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo kuwaas ay GIZ ay ku maalgelinaysay. Kanna waxay maalgelinayay kuwa saddexdan kale KfW. Marka run ahaantii waxa weye kan waxaa base u ah oo hadda launchigiisa mid sii socda ayaa jira, tababaro lagu sii waday oo markii hore dowladda ay maalgelisay dhismihiisa yarka ah hore dowladda Norway oo la yihahdo Professor Caddo oo ka furan magaalada Gaalkacyo ka jira. Kaas ayaa hadda waxaa loo ballaarinaya inuu noqdo waxa loo yaqaan TVET center oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay, maxad farsamada gacanta, waxbarashada farsamada gacanta oo dhammaystiran inuu noqdo. Sidoo kalena ay dhisaan laba kale, Jowharna mid laga dhiso, midna laga dhiso magaalada Baydhabo haddii ilaha yihahdo. Waxaan leenahay, aan ogsoonahay inay tahay fursad aada u wanaagsan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Waa bilow fiican. Waxyaabaha loo baahan yahay macadyada noocaana oo farsamada, maskuullada farsamada gacanta waxbarashadooda lagu barto, waxyaabaha aada loogu baahan yahay dalka Soomaaliya inay tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Jarmalka ee mashruucan u qaabilsan horumarintiisa, Doctor Maxamed Cilmi.
Runtii shaqo fiican aan qabanay.
Alxamdulilah, maantayna waa shaqo la taaban karo, waa shaqo dad badan oo Soomaaliyeed ay taaban doonaan insha Allah. Waxaan rajaynaa maanta levelka aan joogno inaan kasii casriyeyn doono, oo projectigani wuxuuna gaarsiinaa inuu iskoolkaasi noqdo iskool the hub, meeshii lagu soo biyo shubanayay dhinaca farsamada, macalimiinta Soomaaliyeed ee farsamada meeshii laga soo saari lahaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa ay gaari ambalaasa ku wareejisay maanta cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Berbera ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group iyo madaxda golaha deegaanka iyo gobolkaba ayaa halkaasi ka dhacday. Waxaana inooga soo warramay halkaasi wariyahayaga Xamse Axmed Ciid.
Shirkadda Dahabshiil Motors ee ka wakiilka ah shirkadda ayaa gaadhi ambalaas oo cusub iyo 3000 oo nooca loo yaqaano face mask ee lagu xidho afka ku wareejisay maamulka horumarinta wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Waxaana halkaasi kaga guddoomay agabkii ay soo gaadhsiiyeen maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo ka degmada Berbera. Munaasibadan oo ka dhacday wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa iibka iyo suuqgeynta shirkadda Hyundai, Hibo Maxamed Warsame.
Gaar ahaan dhakhtarka weyne Berbera, Berbera Regional Hospital, waxa aanu doonaynay oo aanu Dahabshiil Motors ahaan aanu rabnay inaanu wadanka cudurkan soo gaadhay COVID-19-ka qaybtayada shirkad ahaan aanu ka qaadano. Waxaanu gaadhsiinay ambulaansyo kale qaybo kale oo wadanka ka mid ah oon anagu u iibinay shakhsiyan. Kan gaadhigan imankaanu wadno se ee ambulanska ah waxaa kusoo deeqday shirkadda aanu shuraakada la nahay ee Hyundai. Marka waxay ugu talagaleen cudurkan ina dadka meelaha wadanada u baahan caawimada ay ku caawiyaan. Waxaynu ka mid nahay 37 wadan oo ku yaala qaaradda Africa iyo Bariga Dhexe ama Middle East hadba saad u taqaano, oo cudurkan ay ka caawiyeen. Marka 37-ka wadan midkood baynu inagu nahay oo tahay Somaliland. Waxay ugu talagaleen inay bixiyaan 3000 oo mask. Maskyada waan idin tusi doonaa, qaar very protective weeyaan. Ma badna, waan ognahay, laakiin waa intii taagtooda iyaguna karayaan.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cawil Shariif oo ah maamulaha shirkadaasi.
Asia inay ku taakulayso gaadiidka iyo aaladda kale ee qalabka kale ee loo baahan yahay xagga caafimaadka. Waxaa nasiib u yeeshay Somaliland inay qayb ka noqoto oo ay hesho qalabkan afxidhka, coverallka iyo ambulance dhammaystiran oo leh first aidkiisii ilaa radiogiisii, sariirtii oo ah heerkii caalamiga ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah Berbera inay ka faa'iidaysan doonto. Way u qalantaa, wayna mudan tahay Berbera. Intaa kadib.
Waxaa kaloo halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil, iyagoo u mahadnaqay shirkadda Dahabshiil, sheeganaya in gaadhigan si adag loo xafidi doono.
iyo Daryeelkeeda wax kasta oo naloogu dhiibo oo ammaano ah ummadda xanuunsanaysa ama marka ay la kulanto caafimaadkani. Haddaan waxaanu sheegi karnaa uun ballanqaadkayaga intaanu noolnahay, caafimaad qabno, inaanu u ilaalino.
Insha Allahu tacaala ballanqaadka agaasimuu sheegay baan xoojinayaa, ballan qaadanaa in gaadhigaasi noqdo gaadhi gacanta mas-uuliyiinta gala. Waxaanan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Hyundai iyo Dahabshiil Group-ba iyo ownerka ama mulkiilahaba.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Saaxil, Salebaan Cabdilaahi Cadib, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Cadde.
Kambanigu markii uu helay qoraalkaasi guddoomiyaha guud ee shirkadda, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, waa uu ka aqbalay inuu codsigaasi aqbalo oo uu gaadhigaas u keeno dowladda hoose ee Berbera.
Kalaa naga nasiibatay oo laga horeeyey, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii maanta aad joogtaan idinkuna waan soo dhaweynaynaa. Sidii halkan isuduwaha caafimaadka iyo maamulaha cisbitaalka u ballan qaaday, cisbitaalka wuxuu ku dhici doonaa gacan safe ah oo aan u tala gasheen, gacan maamulis haysta oo gobol iyo degmo iyo wasaaradda caafimadeed.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil.
Fikirka uu waxaanu codsanay oon qoraal u qornay Maxamed Siciid Ducaale ayaan u qornay kulli guddoomiye, waxaan ka codsanay inaad ambulance aadna siiso.
Deeqdu doorasho male. Anigu dee forward baan doonayno, gaari dee waxyaabaha uga shaqeeyaan doonay, laakiin waan ku faraxsannahay wixii uu naga soo gaaray Dahabshiil, guryaha nimanka baniga iskale.
Shirkadda Dahabshiil ee maanta ina guddoonsiinaysa gaarigan caafimaad iyo qalabka kale ee ka hortagga xanuunkan aafada ah ee dunida saameeyey ee la socdaba inaynu uga mahadnaqno.
Iyadoo halkaasi si rasmiya loogu wareejiyey gaadhigii maamulka horumarinta wasaaradda caafimaadka iyo duqa degmada Berbera. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex u qaabilsanaa xisbiga Kulmiye, Maxamed Iid Dhimbiil, waxa uu sheegay inuu ku biiray xisbiga Waddani. Waryahayaga Cabdiruus Beershi ayaa waraystay, waraysigana ka soo qaaday.
Daawadayaal, hadda garabkayga waxaa taagan Maxamed Iid Dhimbiil, guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, hadda oo hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa munaasabadu ku shaacinayay musharaxnimadiisa musharax u tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waxa uu ka shaaciyey in guud ahaanba uu ka tegey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iskana casilay xilkii iyo xubinnimada xisbigaasi, isla markaasina uu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Maxamed Iid Dhimbiil, waxaad ka mid ahayd raggii dhidibada u soo taagay ama hormuudka ka ahaa inuu guulaysto xisbiga muxaafadka ee Kulmiye talada dalka, siiba Madaxweyne Muuse Biixi. Bal xilligan maxaa sababay baa la odhan karaa inaad xisbigaasi iska casisho?
Waxaan aaminsanaan jiray anigu berigii hore, muddo dheer baan xisbiga kusoo jiray, dadka ka tagana maan jeclaysan jirin, bal waan ka hadli jiray. Waxaan jeclaan jiray in xisbiga gudihiisa lagu saxo wixii qaladaada. Hase yeeshee waxaa ii muuqatay inaan xisbiga gudihiisa waxba lagu sixi karin oo aanu ahayn u diyaarsanayn maanta hoggaanka xisbigu in loo sheego ama la toosiyo wax qaldan in loo sheego, bal aad mooddo inay ku dararayaan oo aad mooddo inay caro ay ka sii qaadayaan, lagugu colaadinayo, lagu soo dhoweynayn, waxba aan lagaa dhegaysanayn, aan inaad jirto inaad joogtaba ama aan kala ogeyn. Sida awgeed waxay noqotay markaa in aan markaa muxuu ahaa sixitaankayga aan ku saxo in aan meel kale oon ka saxayo isaga inaan tago. Sidaan u saxaya waa sidee? Waa hadduu guulaysto shalay, waa inaan ka shaqeeyaa maanta siduu u guuldaraysan lahaa bikulli saraaxa. Waayo horaan u idhi farteena eedi mayna ee waynu ku aarsanaynaa. Marka waxaan leeyahay xubnaha aan u mahadinayo ee maanta ila soo shaqeeyey, ee maanta muxuu ahaa xusbigan ila soo dhisay, ee gaar ahaan weliba xilligii codka la bixinayey taageerada badan siiyey, inay maanta aanay sugin doorkoodii dambe, doorka maanta inay muxuu mar dambe aanay sugin ee siday maanta sixitaanka u samayn lahaa. Waxaana wax lagu sixi karaya haddii fartaada marka hore qaldantay, waa in mar labaad ay saxsaxdaa, waa in mar labaad wax saxdaa. Marka sababtaa awgeed ayaa keentay in aan maanta caddeeyo inaan xusbigiina ka tegey kuna biiray xusbiga Waddani. Qofka liidarka ah ama qofka madaxdiihi qaraar mana yeesho, laakiin saaxiibkay wuxuu yaqaanaa qofku duu macaanaado doqon buu yaqaanaa, qofku duu macaanaado doqon buu yaqaanaa. Waa inuu mar walba macaan yahay, waayo qaraar baad daweynaysaay, kii wax daweynaya baa tahay adigu, qaraar baad doonaysaa inaad macaanayso, laakiin hadda adigu qaraar noqoto yaa ku caanayn? Waa dawo bukootay ma noqonaysa marka, dawo bukootay. Marka runtii anigu taana uma arko inuu isku ammaanay oo isku caayaan qabaa ama wuxuu yahay buu sheegay. Musharaxiin doonaya inay sharaxaan oo xusbi kale iska sharaxay, oo gaar ahaan xusbiga u iska sharaxay, ayay loogu abaalguday in la xidho. Macnuhu waa maxay? Annagaa sharaxnay kuwii ardaageena ahay, sideebaad xusbi kale idinku u tagtaan? Waxayse moog yahay saaxiibkay, wuxuu moog yahay ama ina kabtigu wuxuu moog yahay isagu laftiisu kuwii caynkaa ahaa ee u yimi ama kay safgaran waayeen inuu ku soo ciyaarsiiyey qaar kale, masalan Cabdikariim Axmed Mooge oo kale, Cabdikariim Axmed Mooge oo kale, yani waa waxa weeyaan waa shakhsi aad u mudan, waa shakhsi maanta yani sida Cabdirasaaq oo kale maxay maanta ragga la doonayo waddankana wuxuu qabtaan. Wuxuu ku soo ciyaarsiiyey rag aan diyaarba u ahayn, rag aan diyaarba aan u ahayn buu ku soo ciyaarsiiyey. Liajli maxay? Si uu codka u burburiyo. Marka isagu kan codka wuu burburinaya, kiisa uu dhisna wuu doonayaa.
Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa stuudioga Universal TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waan idiga soo gudbinaya warkii caalamka. Dugsiyada waxbarashada ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya Ayaa la daaladhacaya dhibaatooyin macalin yari oo aada u xoogan. Warkan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Maslax Abuukar Xaaji.
Ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya ayaa la daaladhacaya dhibaatooyin la xiriira macalin la'aan, xilli guddiga macalimiinta ee dalka Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo TSC inta badan macalimiintii kasoo jeeday gobolada kale ee Kenya uu ka saaray Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, sababo la xiriira inaysan dhibaatooyin kasoo gaarin weerarada ka yimaada Al-Shabaab. Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Cali Bunow Qorane, oo horaan ka hadlay dhibaatada macalimiin yari ee ka taagan ismaamulkiisa, ayaa hoosta ka xariiqay in maxkamad ay la tiigsan doonaan hoggaanka guddiga macalimiinta dalka Kenya, sababo la xiriira in siyaabo kale ay uga saarayaan macalimiinta deegaanada ismaamulkiisa uu ka arrimiyo. Xildhibaanka laga soo doorto bartamaha ismaamulka Gaarisa, ahaana guddoomiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu sheegay in sharciga macalimiinta Kenya uusan dhigayn in macalimiinta loo kala saaro deegaanka kuwa u dhashay iyo kuwa aan u dhalan, waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay mid dana gaar ah laga leeyahay oo ay indhaha ku hayaan. Gobolka Waqooyi Bari Kenya oo dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen weeraro ay geysteen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanka walaac xoogan ku abuuray, ayaa macalimiinta qaar waxaa guddiga TSC ay ku sheegeen inay uga saareen sababo la xiriira ammaankooda oo aan la xaqiijin karin, iyadoona mas-uuliyiinta ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera dhowr jeer oo hore ay isku dayeen in arrintan ay si dhaba wax uga qabtaan, balse ilaa iyo iminka uma suuragelin wax ka qabashada xaaladan adag. Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Hagaag daawadayaal, Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in la qabto shir deg deg ah oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Warmurtiyeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta oo nuqul ka mida TV-ga Universal uu soo gaaray ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Ujeedo shirku baaqis. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu walaac xoogan leh ka muujinaya jahwareerka iyo hubanti la'aanta xaaladda kala guurka ee siyaasadda ee Soomaaliya. Goluhu wuxuu ka walwalsan yahay in muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah uu idlaaday, islamarkaana uusan jirin heshiis siyaasadeed oo looga gudbo xilligan kala guurka siyaasadeed. Sidaasi daraaddeed ayuu goluhu ku baaqayaa inay shir deg dega isugu yimaadaan dhammaanba saamileeda siyaasadda ee dalka si looga wada hadlo hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee 17-ka Sebtembar. Goluhu wuxuu taageerayaa soo jeedinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare ee ahaa in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, lana ballaadhiyo kasoo qaybgalayaasha beesha caalamka iyo weliba goobjoogayaal, beesha caalamkuna ay goobjoogayaal ka ahaato. Goluhu wuxuu caddaynayaa in Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday, shirkana uu kaga soo qeyb geli karo oo keliya murashax la mid a murashaxiinta kale ee u taagan xilka madaxweynenimo, haddii uusan tartankaasi ka tanaasulin. Goluhu wuxuu uga baaqayaa shacabka Soomaaliyeed deganaan iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta. Goluhu wuxuu ka digayaa in shacabka lagu dulhayo mas-uuliyiinta muddaxileedkooda dastuuriga ah uu dhammaaday. Daawadayaalka, qoraalkaasina waxa uu ahaa warmurtiyeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo ay goordhow soo saareen, islamarkaana nuqul ka midihii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka TV-ga Universal. Qodobkaasi ayaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warka TV-ga Universal oo si toosa aan idiga soo gudbinayey xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida aniga iyo asxaabtayda kala duwan ee TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Hargeysa, dhammaantay waxaanu idinkaga teganaa salaamu Allah calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.